Qaar ka mid ah xildhibaanada madax dhaqameedka iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanada koonfurta gobolka Sanaag oo maanta kulan ballaaran ku yeeshay gudaha magaalada Ceergabo ayaa waxay ugu horreynba ka hadleen dhul Allaha u naxariistee Xildhibaan Cabdiraxmaan Talyanle uu ku lahaa magaalada Berbera, kaasi oo ay sheegeen in maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin uu ka qaaday agoontii dhulkaasi lahayd. Waxayna madax dhaqameedkan iyo xildhibaanadani madaxweynaha Somaliland u soo jeediyeen, islamarkaasina ugu baaqeen in dhulka agoonta loo dhiciyo. Iyagoona arrimahaasi ka hadlaya iyo arrimo kale waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ka hadlayaa Maxamed Talyanle, guri uu lahaa oo uu dhaxlay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, xildhibaankii, oo xildhibaankii markuu dhintay uu ninka la yidhaahdo ina Ciddi ee maayirka ka ah Berbera uu siiyey reerahooda. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa in gurigaa uu lahaa marxuumkaas uu ka dhintay agoontii uu ku doonayo inuu ka qaado ina Ciddi, uu ka qaado ina Ciddi, inaad ka dhicisid baan madaxweyne kaa codsanayaa.
Baanu ka goosan doonaa dabeelo tahay qaata inta kalena. Waxaan leenahay reer Berberana, reer Ceergaabo haddaanu nahay, wax horena waa laydiin tirinayaa noo taxtaxdeen. Aad maantana ku darsada dhulkii Maxamed Talyanle iyo Cabdiraxmaan Talyanle oo uu ka dhexlay Maxamed aabbihii, ku darsada baanu leenahay. Waxaanu leenahay waa in carruurta dhulka heshaa oo xaquuqdeedii heshaa baanu leenahay. Haddaanu waayeelkii reerka nahay iska dhacno ma gaadhin weli aynu inaynu guryaha iska qaadno, saa isaga qaadno weli ma aynu gaadhin. Waxaanu leenahay war hala joojiyo, hala joojiyo, carruurtaas dhulkeeda hesho. Cabdiraxmaan haddii la waayo dhulkiisii oo sidaa lagu qaado, Cabdiraxmaanno badan baa la waayaya.
Waxaan leeyahay Maxamed Talyanle Berbere nin caamuu ku ahaa, hanti badan ku yeeshay, degaan ku noqday. In wixiisii shaadh loo gashado oo shaadh loo gashado arrimaha xaaraantaa bay ka mid tahay, arrimaha xaaraantaa bay ka mid tahay. Maayirka Berbere loo magacaabayna ma aha inuu boob iyo dhac wixii agoomaha ama hartiba leeyahay inuu boobo, xaaraan weeye. Waxaanu leenahay Muusow, ninka aad meesha geysatay ka reeb agoonta, ka reeb. Shaadh Somaliland yaan loo gashanin. Tukaraqla xoogaa ka jiraabay maqashay, waxba kama jiraan, tani kala tegi mayso.
Waxaannu leenahay Maxamed Talyanle iyo Cabdiraxmaan Talyanle oo wiilkiisii ah oo kala dambeeyey, dad caana bay ahaayeen, dad nin waliba garanaya oo Soomaaliya wey, dad Soomaali waqooyi wada garanayso wey. Guriga ay ku lahaayeen iyo jagooyinka ay ku lahaayeen Berbera wax qarsoon maaha. Waxaa la yaab leh maayirkii dhammaa oo ku magacownaa yacnaha maayirka Berbera ayaa damaaciyey agoonta guryaheedii. Waxaa kaloo iyana yaababa Cabdiraxmaan oo aan bila sii mootanayn ayaa damaacigani yimi. Waxaannu leenahay haddaba madaxweynaha arrintaa inaad tallaabadeeda qaadid oo faragelisid oo agoonta aad uga reebtid ninkaa maayirka ah oo
Raqdeedii uu qoyan yahay oonu xildhibaanku uu moodanayn bilo wax ah, wixiisii waa la boobay. Suurtagal maaha, mana yeelayno, nagamana suurtogelayso, dhammaanna waannu wada qabnaa.
Geesta kale, maraanu isku daynay inaannu wax ka weydiinno maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin ayaanay noo suuro gelin telefoonkiisa gacanta oo uu qaban waayey xilligaasi. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceergabo.